Ninkaa kugu dhegan, ninkaas ma arki jirta? Meeqa mar arki jirta?
Maya, ma arkin labadan, weligay ma arkin.
Labada qofood?
Maya, weligay ma arkin. Habeenka la soo qabana weli gurigeyga ani aan fadhiyo, jidka aan fadhiyo si marqaama. Markaasaa la imaaday, waxaa la dhahay Maxamedow yaa la dhahaa. Laba nin oo ciidan oo nabasuuda ah guri hortay soo istaageen. Markaasaa waxaan dhahay Maxamedow waa aniga ahaan dhahay. Kabta shuqul yaa waay? Anigu waay. Markaasa mid oo shaati cad ah igu soo orday. Markii igu soo orday maaha iga sakaa haan dhahay. Intuu igu soo orday mid oo nisa la dhahaya xalay wiilkan bidaarahan waa aqaanaa intuu igu orday. Markaas wuxuu yidhi waa la isoo diray.
Haye, adiga hawsha intee ka soo gashay?
Hoos waxaa iga soo gashay xaafadda suuqa xoolaha Daryeel, dukaan ku ag yaala. Horta gabadhaas Xaliimo darisaana, anigana darisaana. Gabadha hadda baxsadka la dhahayo oo ayaan la dhahayo wax looga daro ma kasahay. Xaafadday dhinac ka deganeed, xaafadda iyada dhinaca ka degan tahay. Aniga guryahan ka shaqaystaa. Guryaha markaan ka shaqaysto, dukaan ana ag fadhiyo, gabadhaas Xaliimo aa guri u banaanay. Meeshaa la igu sheegay ayaanta socota ii imaatay, dukaankay ka adeeganaysay. Dukaankeeday ka adeeganaysay maaha, waxay dhahdeen Maxamed Bidaar hee intay ka imaatay hadda shaqa ka soo baxay, xayta rinjigaan dhahday. Iska dhaafahane howshaas ana soo dhaqan. Waxay dhahday guriyaan rabaa oo gurigaas oo bannaan aan rabaa. Gurigaas inuu bannaan yahay in kale yaa og ahanay ma aqaanay dhahday. Orta ii soo weyti. Haye ahaan dhahay. Haye markaan dhahay maaha waa baxay. Eedda Xaliimaa u tagay, maama Xaliimaa u tagay gurigeed. Markaan u tagay maaha dhahay eedda Xaliima hee gurigaa ma kuu bannaan yahay aan dhahay. Haa, haye hay dhahday. Qof fiican la yaqaano ma tahay dhahday. Anigana waxaan dhahay xaafadda gabar degan waaye ahaan dhahay, aqoonteeda oo hoos ma garanayo. Haye, waa u keenay. Markaan u keenay maaha waa isla hadleen, waa sheekaysteen, waa sheekaysteen, waa sheekaysteen, waa isfahmeen. Hadday isfahmeen maahay waa kala tagnay. Haddaan kala tagnay maahay maalintii labaad galabtii ee ii wacday, waxay dhahdeen dahman ii wareeji ay dhahday. Laba qoloo yar yar iyo qol yariis ee ahayd. Dahmankiyaan ku wareeji maagay. Marka waxaan dhahay guriga waa cusub yahay, musbaar ma galaaya handhay, duqduna ma ogole ya musbaar oo loogu talagalay soo gado. Sagbadaa lahaa musbaarka oo shubka galaya. Musbaarta $1 aan ugu soo gaday waa keenay. Musbaarta dahmankaan u wareejiyey, $20 lacagay ii tuurtay. Kabacdi waaba iska soo baxay. Markaasaa igu dambeysay waan.
Gurigaas sar ah miya?
Haa, sar u ahaay. Laba qol oo xoogaa rooronayayd 4 4 mitir iyo hal qoloo yar oo 2 mitir. Qolkan walaalkayaa ii jiifanahay dhahday. Qolkan anaa seexana, dahman labadan qol la ii wareeji, qolkan iska dhaaf, gabadhiyaa seexanay. Markaas anigana waxaan dhahay gurigan maxaa ka dooranay, guri fiicanaaba degan tahay, masaajidkaas ku dhawe, maxaa inta kasoo doonay buuqan iyo rabshadaan ahaan dhahay oo suuq maxaa u soo aaday. Markaas waxay dhahday gabadheeda oo dugsiga soo aadaysa oo baabuurta iga dardaraysa aan diidanahay, wax xagga ugu soo wareegay saas waa dhahday Maxamed. Hayahan dhahay. Markaas anigana maba ka shakisanayn waxay tahay, waxay soo wadan mana ogeynin. Kabacdi waa iska soo baxay, waa imaaday dukaankaan iska soo fariistay. Kabacdina xaafadii aan iska soo imaaday. Hal lootaan noo dhexaysa aniga maamada darisaana. 86dii aan degnay suuqa xoolaha oo Daryeel.
Aad degteen?
Haa, suuq bacadaan ka gurina markaas.
Adiga waa ka shaqaystaa guryaha, maxaa ka wadaa?
Gurya faryaama ah.
Faryaamaa tahay?
Haa, macal finaantii waatana rinjiista ah. Guryahan ka shaqaystaanay xaafadda. Weligeen al-shabaabna ma ku beerin mana arkin.
Marka dalaalna ma taha macna?
Maya, dalaal miihi. Maya, guryaha markii aniga aan hagaajiyo oo aan dayactiro, qof qof le marmar dhif dhif ay dhahaan wara Maxamed he gurigaan ay i banaane, qof haddaa aragto igu soo hag ya. Markaas anigana waxaan dhihi jiray qof sanadka mala aamini kare, ma iska dhaaftido. Maya, iskaabul ma rabi, dad culusaan rabaa camal. Dadkaasaan isku hagi jiray. Gabadhaas bes oo Xaliimo aan isku horgeeyay aniga. Labadu haddaan isku horgeeyay, labadu waa sheekaysteen, waa sheekaysteen. Aniga meeshaan taagnaay, walaalaheedana meeshay taagnaayeen. Gabadha ayaan lahay wax lagu daran mana garanayo guddoomiye.
Ninkaa kugu dhegan, ninkaas ma arki jirta? Meeqa mar arki jirta?
Maya, ma arkin labadan, weligay ma arkin.
Labada qofood?
Maya, weligay ma arkin. Habeenka la soo qabana weli gurigeyga ani aan fadhiyo, jidka aan fadhiyo si marqaama. Markaasaa la imaaday, waxaa la dhahay Maxamedow yaa la dhahaa. Laba nin oo ciidan oo nabasuuda ah guri hortay soo istaageen. Markaas waxaan dhahay Maxamedow waa aniga ahaan dhahay. Kabta shuqul yaa waay? Anigu waay. Markaas mid oo shaati cad ah igu soo orday. Markii igu soo orday maaha iga sakaa haan dhahay. Intuu igu soo orday mid oo nisa la dhahaya xalay wiilkan bidaarahan waa aqaanaa intuu igu orday. Markaas wuxuu yidhi waa la isoo diray. Yaa iku soo diray? Taliyaha isoo diray. Haye waaye, sawiraa lagaa qaaday Maxamed, tartiibkaa la yidhi. Sawiraa habeenka laga qaaday, sheegay ilaalo shacabaa loo soo tuuray. Ilaalo shacab markii loo soo tuur maahay waa la soo baxay. Xalay adaan kuu baahanahay. Haye haandhe, taqsiintan tufaa la yidhi, ma tufay haandhe. Markaasaa meesha isku qabanay. Kabacdi kii nasiihi ay imaada wuxuu yidhi iska tuf, waa lagu raba, alaabtan xareyso. Haye haandhe, alaabtan xareystay, waa soo baxay sida mooto la isoo saray. Kabtan shuqul naanisteeda waa.
Kabtan shuqul.
Haha.
Marka adi shabaab ma tiid?
Maya, shabaab ma ihi, weligeyna mana ku berin, weligeyna mana arkin.
Iyo fadhiis.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.